Taala Banaadiray waxaa tahay xarun baraka iyo khayr, boqorkeennu dhigayo. Baahidaada weligay marna kama baxaaye, ku badbaadiye bookahay balaayada. Banaadiray waxaa tahay xarun baraka iyo khayr, boqorkeennu dhigayo. Baahidaada weligay marna kama baxaaye, ku badbaadiye bookahay bambooyinka. Boondheere iyo Hodan boqoshada ku wacana, Yaaqshiid bilaajana bidhaanteedu wacana, bilicdii Madiiniyo barta Shibisku taalana boqoshada ku wacana.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee iskugu soo baxay soo dhowaanta walaalkeen Dalmaryare, fannaanka qaaliga nagu ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa fannaankeenna qaaliga ah, Alabwaan Dalmaryare. Soo dhowow.
Thank you, walaalka, waa mahadsantihiin. You good? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya walaaladii aan jeclahay, dhammaan ummadda reer Muqdisho, intiina soo baxday, intiina ii soo baxday, aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin kulligiin. Waa idin jeclahay, inta ay jeceshiin ka badan aa idin jeclahay aad iyo aad. Dee Muqdisho waa isla joognaa, 18 sano ayaa igu dambaysay, maantaa soo noqday Ilaahay amarkiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay ii tahay, ma dareemi karo dareenkayga. Aad baan idinku wada mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhoweynta waxaan ka hadli kara ma ahan. Kulligiin dhammaantiin, qabanqaabayaasha inta soo qabanqaabishay, inta isku xil saartay, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, I love you guys. Thank you.
Dalmar waxa weeyaan ninaan saaxiib qariib nahay, soo wada nooleen, waxa weeyaan bah waxbarasho ahayn, bah wada fan ahayn. Waxa weeyaan 18 sano ka hor ayaa waxa waaye isku kii dambaysay, annagoo bah waxbarasho ah, annagoo bah fan ah, annagoo bah waxa waaye comedian ah. Marka waa ku faraxsannahay mar labaad walaalkeyga Sheekh Mukhtaar inuu waxa weeyaan dalka dadka Dalmaryare u yaqaanaan lagaana Sheekh Mukhtaara dhihi jirnay, riwaayada ku wada jirnay waxa waaye loogu bixi Dalmaryare. Marka magacaasa u baxay Dalmaryare, waa nin Soomaali ah. Marka intaas waxa weeyaan idinka filan, wuu idinla jooga hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Magaaladii fanka iyo farshaxanka, magaalo lagaa jecel yahay, magaalo dadkeeda ay nabadda iyo isdhexgalka ay aad u xiiseeyaan, waana noo farxad inaad nala joogto. Soo dhawaada.
Waa salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogaan. Walaalkay Dalmar waxaan leeyahay marna fanaankii iyo qiimaha badan, ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Sida looga jecel yahay waxaa laga dareemaya sida loo soo dhoweeyey. Intaan waddada waxay saaka hurdada ugu soo kaceen ee waddadan qorraxda u soo wada istaageen waxay tahay inay yihiin fanaankooda inay ku waadi salaam. Intaan waddada waxay isugu soo baxeen oo dhallinyaro leh, oo haween leh, oo fanaan leh, oo kaamiramaano leh, oo TV heer caalami iyo heer qaranba leh isugu soo baxeen, youtuberaa ka reebin, qoladii social media caanka ka ahayd, dhammaan waxay isugu imaadeen oo dhan waxay tahay inay walaalkood Dalmar soo dhoweeyaan. Runtii sharaf bayna noo tahay inuu waddanka maanta dalka dib ugu soo noqdo oo aan soo dhoweyno. Insha Allah showgiisaana ka soo wada qaybgeli doonaa. Dhammaantiin waan salaamaya. Ismaaciil Arka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan Soomaali weyn, bahda saxaafadda, hablaha quruxda badan, fanaaniinta, dhallinyarada, mas'uuliyiinta, cid walba ee halkan u soo istaagtay inay nala soo dhoweyso fanaankeenna qaaliga Dalmaryare. Waan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda fanaaniinta, waan dhammaantood uga mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara ugu wada faraxsannahay inaannu u soo istaagno walaalkeen. Waxaan leenahay magaalada marti kuma tihid, soo dhowow, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan halkan kugu soo dhoweyno. Insha Allah waqti qurux badan oo asagu uu ugu talagalay dadkiisa inuu la qaatana waan wada qaadan doonaa insha Allah. Idinkuna waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaaliya.
Baradaan ku ababe laygu soo barbaarshe, muddo badan ku noolaa bogga iyo wadnaha.
Ku wacana Yaaqshiid bilaajana bidhaanteedu wacana, bilicdii Madiiniyo barta Shibisku taalana boqoshada ku wacana, Kaxda iyo Ceelka bidhaanteedu wacana, wabartaan ku ababe barxadii Wardhiiglay baashaal ku wacana, bulshada dhammaanteed boholyowga.